Maya, 20 jir reer Mudug jooga.
Ilaahay ceebtiisa maama qarin.
Ilaahay ceebtiisa ma qarin ba.
Maxaa laga wadaa?
Horta waxaan u malaynayaa reer Mudugga dacaayaddu waa qabsataa.
Waa tahay.
Dadka dacaayadeeyana waxaan u malaynayaa waa dadka kale oo meelaha kala jooga.
Waa tahay.
Xoogaa waxaana lagula tiriyaa dad indha adagoo waxay rabaan aan qarino.
Waa
Wax kasta iska sheegto, yiraahdo wax kasta waan aqaanaayo.
Waa tahay.
Xataa haddaad tirahdo nin madaro walbaa taa waan garanahayaa kule, waxaan anigu waaba daadshay. Marka waxaan u malay intaana lagu qoonsaday waa xoogaagaas indha adayga ma malaynayaa.
Waa tahay.
Waabaa waxaa la yidhi berri waa ciidoo aqal Soomaali baan jiifay marka. Waad ogtahay ilmaha yarkiina markay ciidda tahay ma seexdo, marba lug buu taagaayo, marba gacan buu taagaayo, indhaha iskuma keeno.
Waa tahay.
Dharkii iyo wixii baa meesha u yaalla moogta.
Waa tahay.
Anoo lugihii fidfidinayo kolba dhig saaraya unbuu behal hangaralla ah hoo yidhi hoogi.
Hey.
Dhab.
Waa tahay.
Kowdhe oo maqiiqan baa ka soo dhaadhacay.
Waa tahay. Marka waa subaxii.
Yaa.
Waa Hey.
Waa subaxii. Xilligaasna Ilaahay amarka hamhaamsigaygii Cabdibilihii baa isku soo beegay.
Waa saas.
Bahalku inuu galay afkii unbay ila noqotay.
Waa afkaaga.
Dee afkii inuu galay unbay ila noqotay. Bahalku soo dhaadhacayay bilow caloosha wax kaa yeelaa. Yaa. Maya, gaarigu caadi buu u marayay meesha, waaba la saarnaaba, dad baaba saarnaaba caadi ah, ilaa hadduu caadi yahayba markaa iska daa.
Xaguu galay marka?
Waan hamhamsanayay moogta.
Waa tahay.
Ciidaydii iigu horreysay.
Eed magaalo ku ciidi goormeed?
Uhuru Baagaa ku ciida weli waa.
Waa xasuusataa?
Waa xasuustaa.
Maxaad ku xasuusataa marka?
Uhuru Baag waxaan ku xasuustaa intaan tagay baan waxaa idhi nin baan ku idhi ige.
Hey.
Waa dhumayo, waa dhumay, waa dhumayo, ilaa Uhuru Baag korkeedaaban joogaaba.
Waa tahay.
Nin bigibigaa intaan la heshiiyaan waxaan ku idhi Uhuru Baag irideeda, Uhuru Baag igee baan ku idhi.
Uhuru Baag. Waa tahay.
Intay isoo wareejiyo saa iila soo wareejiyey.
Ila waad joogtay.
Buu kabti i keena, markaasuu waa taragal lacagtana iska.
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير، ciid mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ahaa. Waa barnaamij aan ugu talagalnay munaasabadda ciidulfidriga. Maanta dabcan sidaad wada ogtihiinba waxaa la ciiday ciidulfidrigii kadib markii dadka muslimiintaha ay soo soomanaayeen muddo 30 maalmood ah. Magaaladii Nairobi baan ka soo baxnay. Waxaan joognaa goob jawigeeda uu aad u degan yahay. Halkan waxaa fadhida rag badan oo akhyaar ah oo dhallinyaro ah oo soo bannaan baxay oo farxadda ciidda ku qaadanaya bannaanka magaalada iyo weliba goob loogu talagalay dadku in ay si wanaagsan waqtiga ay u qaataan oo jawigeedu uu degan yahay, hawo macaan leh, laydh aad u qiimo badan dadku ay maaragtay ay dareemayaan. Waxaan rabnaa bal ragga dhallinyarada ee halkan jooga ee maanta bannaanka u soo baxay si ay farxadda ciidda bannaanka ugu qaataan in aan bal weydiino farxaddooda iyo dareenkooda iyo sheekooyin arrimahan la xiriira. Dadka Soomaaliyeed qayb dee magaaladii ku ciidaa, qaybna miyigay ku ciidaa. Rag badanoo waxaa jira miyiga kusoo ciidi jira awal hore, maantase magaalada ku ciidaya. Talow maxaa isbedelay? Waxaa dhinacayga hadda fadhiya Maxamed Shaygoosh oo aan bal weydiin doono ciidan iyo ciidihii hore waxay ku kala duwan yihiin. Maxamed Shaygoosh, soo dhow.
Waa dhowahay. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ciid mubaarak. Kolley xagga miyiga ninka ku yiday waa aniga, ma fahamti?
Horta maanta dareenkaa ka war.
Wallaahi maasha Allah, waxaa waaye wholesale retail saa u lahayn baan nasanaynaa maanta. Ma fahanti?
Shaqadaa ka nasanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay. Maxamed Shaygooshow, miyigaad ku dhalatay?
Miyigaan ku dhashay.
Waxaad bal noo sheegtaa miyiga sidii looga ciidi jiray.
Niyo miyiga waa laga ciidi jiray.
Waa tahay.
Miyiga hal waabay iga qasantay baashu. Waabaa waxaa la yidhi berri waa ciidoo aqal Soomaali baan jiifay marka. Waad ogtahay ilmaha yarkiina markay ciidda tahay ma seexdo, marba lug buu taagaayo, marba gacan buu taagaayo, indhaha iskuma keeno.
Waa tahay.
Dharkii iyo wixii baa meesha u yaalla moogta.
Waa tahay.
Anoo lugihii fidfidinayo kolba dhig saaraya unbuu behal hangaralla ah hoo yidhi hoogi.
Haye.
Dhab.
Waa tahay.
Kowdhe.
Waa tahay.
Dee farxaddii iyo wixii aad ogeydba murug bay isku beddeshay.
Waa run, waa lagaa qasay. Waa tahay.
Kowdhe.
Waa tahay. Miyiga dhar noocee xidhan jirtay?
Waxaan xidhan jiray finaanad Falluuja ahaydoo weyne iyo macawis la odhan jiray maxay xaquuq.
Masdooriintiidiiba.
Tii weyneyd hadda istaagtada ahayd hadday dhacdo way kaa dhici maysa, maxay ahayd?
Waa Waa tahay.
Lug yeelanayso istaagaysa.
Haa, kaa dhici maysayay kaa dhammaan bay ahayd wax noocaas yaa lagu idi jiray.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Dee meeshaanna waad aragtaayoo waa ka adduunku sidii ma ahaanayo, ma fahante?
Mhm. Mhm.
Shalay miyigaasuu hangaraluhu nagu qaniinhayey, maantana saanaa u fadhinaa.
Waa tahay. Mhm.
Rag waaweyn baan meesha waxaa weeye ku nahay.
Maanta shaati iyo surwaal baad ku ciidaysaa.
Shaatii sarwaal falluujadii weli kama gudbin anugu, ilaa hadda reer magaal ma noqonayaba, waaba noqon lahay niyo, weli way iga ehe.
Waa ciiddii weli waa kaa jaban tahay. Waa ciiddii imsaadaad ku ciidda magaalada?
Niyahow, waa tii saddexaad baan filayaa Nairobi hadda waqtigan.
Oo intii kale miyiga ma joogtay?
Maya, meelo kalean ku ciiday, Shaygoosh iyo meelo kale duduwanba waan ku ciiday, ma fahanti?
Meelo kale. Shay goosh. Waa tahay. Maxaa sheeka noo haysaa maanta?
Marka
Bal dadkan daawanaya munaasabadda ciidda awgeed bal ka farxi oo ka qosli.
ehe, ehe. Waan idin salaamay. Dadku horta xaggay joogaan?
Meelo badan oo dunida ah.
Hadda dad hal qof leh meesha wax duubayabe.
Waa tahay.
Waan idin salaamay dadka ciidahayow, intii haysatay Ilaahay u barakeeyo, intaan haysanin Allaha siiyo.
Mhm.
Dee waa dharkii ciidiya wixigii.
Waa tahay.
Ciiddii satan dhamaatay. Ciiddii
Ta dambe, ta dambe u bedel, u bedel. Dee wax waa magaalo moogtahay, layskuma qarxiye.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxay toosh baad ila daba kacdeen weyne.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka
Mhm. Sheekooyinkii ka war, maxaa ku soo maray intaad nooleed?
niyahow, intaan noolaa aniga intaan jira no waagii hore haweenka unbaaba isyareyn jireen, ragga hadda waa isyareeyaan moogtahay.
Meeqa sana jirta horta? Haa. Meeqaasa jirtaa marka adigu?
Anigu 25.
25.
Ma yaraysanayo meesha yar god ma ahane, waan weynahay, nin weyn baanahay, ma fahanteen? Marka yaa laygu soo waabaan bilaabay iyadoo faamiligu, laakiin hadday arkaan hadda waa nin weyn baana, waa iska daayay waxaas.
Weligaa ma qayshay? Laakiin bal waagaas maxaa idin kala qabsay adiga qaadka?
Waabaan anoo reerka ka dhudhuunta xaafadda baan muska la geli jiray.
Mm. Waa tahay.
Waxaa iigu waaleed markaa mijinta sii wato een sii caraabayo, markaasuu mirqaanku waa iigu darnaaba wax kala daaya intaana fadhiisan.
Marka ma garaabadii ba? Eh. Haye. Maxaa kaa qabsaday mirqaanka?
Marka waxaa iga qabsaday amin habeenaan kuwa yaryar oo ila yaryar oo sidaydoo kale ah yaan meel wada fadhiisanay balbala, waa taqaanaa, intaan la dhuumanay
Eh. Waa tahay.
balbaladii annagoo fadhina ayaa balbalada mareed bay leedahay moogta.
Mm. Waa saas.
Mareeddii madaxeedii baa saan soo ah, sooma ogid?
Mhm.
Mareeddii unbaa waxay ila noqota un wax madaxa la soo baxaya, marna noqonaya, marna la soo baxay, marna noqonaya moogta.
Eh. Wax nool.
Mareeddii unbaa wax saan kabdacasa intaan qaatay
meeqa saac wadaa marka iyada?
Eh.
yaan hoo idhi. Markaas way weydiiyeen, waxay yidhaahdeen, "War waa maxay waxaad tuuriyeynayso?
Waa maraadii. Eh. Waa saas.
Waxaan marna soo baxaya, marna laabanaya, maadan arag?" baan idhi moogta.
Waa tahay.
Markaasa toosh lagu ifiyeysaa layidhi, aga ma mareedda? Markaasaa idhi haa. Markaasuu yidhi, hadda unbayba ku gaadhay sheekadu, hadda unbaaba wax ku gaadheen, ma fahanti?
Waa saas. Mirqaanku. Haye.
Markaa taasaa iga soo martay.
Waa tahay. Maxaa kaloo kaa soo maray?
Waagaana waa iska daayey, waa iska daayey bahalka ha igu celin, ha igu celin.
Ma wax kaloo kaa soo maray ma jiro miya sheeko kale?
Sheeko kalaa iga soo martay.
Haye.
Habeen baasaan u fadhiyey buwaagii iigu baryey.
Eh. Eh. Haye.
Markaasaan idhi xaafaddii iska qabo.
Waa tahay. Marka ma magaalada gudaheeda aad ku qeylis mise banaanka?
Dhexda maya, waan la dhuuman dee, ciddu ima ogaba waagaas.
Waa saas.
Waan la dhuuman jiray.
Haye.
Ciddii qabaan idhi.
Waa tahay.
Meel dalcad la yidhaahdo waa yaqaanaan oo ku taalla Biyooley iyo inta u dhaxaysa maaragtay Biyooley iyo Shaygoosh.
Mm. Eh.
Halkaan anoo saa u soo koraya dalcaddii yaa bahalkan ay Cabdibilaha reer Xamarku yidhaahdaan oo maqiiqan baa ka soo dhaadhacay.
Mm. Mhm. Mm. Waa tahay. Marka waa subaxii. Waa subaxii.
Yaa waa subaxii.
Haye.
Xilligaasna Ilaahay amarka hamhamsigaygii Cabdibilihii baa isku soo beegay.
Mm. Waa saas.
Bahalku inuu galay afkii unbay ila noqoto.
Eh. Waa afkaaga.
Dee afkiiba inuu galay unbay ila noqoto. Bahalku soo dhaadhacayey bilow caloosha wax kaa yeelaa. Yaa
Ma gaari jiru ah mise waxunbaa isku sawiray?
maya, gaarigu caadi buu u marayay meesha, waaba la saarnaaba, dad baaba saarnaaba caadi ah, ilaa hadduu caadi yahayba markaa iska daa.
Dad baa saaraa. Xaguu galay marka?
Waan hamhamsanayay moogta, dalcaddii ma ka soo dhaadhacay inuu isku kay shubay baan mooday.
Isagu gaariguna dalcadda soo koray miya?
Maya, anaa dalcadda sii koraya, isagu wuu soo dhaadhacayay.
Eh.
Hamhamsigii iyo dalcaddii bahalkii oo ka soo dhaadhic ma isqabteen.
Baad u qaadatay inuu ku galay.
Inuu caloosha uu tegey.
Oo afka kuma istaagin miya?
Bahalku dee ma xagee qabanaysa? Xaarquudan baa qabanaysa, ma meel kalaa qabanaysa? Ya, meeshaas moogtahay qofku markuu dhinto xataa waxaa la yidhi ma dhammaato xaarquudu. Way soo hadhaa baa la yidhi halkaas.
Marka gaadhigii muu xagee xiinkiisii?
Kadib
Gaadhigu caadi buuba ahaaba, gaadhi la saaran yahay oo caadi ah buuba ahaa, ma fahanti?
Waana ku daba maray.
Wuuba idhaafayba, idhaaf.
Waad.
Bahal qabaaloo isxuubinayuu ahaa waqtigaa Liyu Booliskaa shidnaa.
Waad.
Aduu ku daba maray marka?
Yaa.
Ku daba maray.
Wuu idaba maray, laakiin anigu waxay la noqotay inuu Inuu tegey.
Inuu galay.
Halkaa naga ekaato bahalkana de waagaas waa iska daayay. 5 bilood baa howga aan waxa bahalkaba saa aan ugu hallaabay, waa 5 bilood.
5 bilood gudahood.
Oo aan la dhuudhuuman jiray. Yuu heerkaa i gaarsiiyey.
Xaafadii marka dambe kugu ogaatay? Reerkii marka dambe kugu ogaadeen?
Maya. Waa la shakshakiyey, laakiin cid igu ogaatay ma laha.
Weli ma lagu weydiiyey?
Nimankii aan isla cuni jirnay laakiin way garanayaan.
Maxay garanayaan?
Inaan dee muqayil heer ka gaadhay ah. Bahalka haddaad maqasho lama dayn karo. Nimanka qayile ah ma daynayna dhahan yaan talo u sheegaya.
Haye.
Magaalada aad joogto un ka haajir.
Iskaga tagba.
Magaalo kala tag oo meel aad ka gadatay aad weydid. Magaalooyinka badanaa la isku dhaliile bahalka haddii laga cuno waa Gaaris oo kale. Haddaad cunto waxaa tahayba bakti cun.
Waad.
Waa dan baad u daynaysaa.
Aad waa mahadsan tahay.
Aha.
Waa hagaag, waa Maxamed Shaygoosh, waa mahadsan yahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa Shaygooshtaydii lafteedii, magaaladaydii aan ku dhashay, soo barbaaray.
Maanta see looga ciidaa Shaygoosh?
Niyahow ma ogi, baskooladihii in la watay bay la tahay hadda.
Haye. Maada wicin miya?
Waa kaa. Waan wacay, laakiin dee xalay baan wacay. Maanta anaaba iidayey, ma iidaan anu wax wicwici karaa niyo?
Dameerahan badan ee Sheegoosh jooga. Yaale.
Dameera ah, dameere ma joogaan.
Shaygoosh.
Waa la xaaqay.
Ma wax jira mise waa
Dee wax waliba sidii ma ahaanayaan moogta.
Hay kuwan halka milyana markii jidka la marayo tuman.
Idinku soo qoladii kaamirada sidatay ma tihiin?
Haa.
Magaaladeyda markaad maraysaan dameeraha hush iska dhaha, wadadoo keliyana duuba.
Horta dameeraha badan ee la sheego Shaygoosh inay joogaan maxan baa mise waa wax jira?
Dameeraha waa jiraan.
Ay ka yimaadeen.
Niyo maanaa garanaya, waana garan lahay waxa.
Miyaa la dhaqdaa sida xoolihii caadiga? Lo'da iyo geeli.
Warniyo waa uun la raran jiray wuxuu hadda, laakiin waa nugu bateen. Tii goomaar ka timid iyo tii istoox ka timid baa karooran meesha.
Waa mahadsantahay Shaygoshow.
Sharaf iyo karaamo.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Wixii habayna gadaal ay ka habaysmaysa.
Ni sawa, si ndio? Okay. Waa tahay, haddana dhinacayga waxaa fadhiya Cabdisalaam. Cabdisalaam waa nin reer Mudug ah, wax badan buu hayaa reer Mudugga, sheekooyin badan baa laga hayaa. Cabdisalaam, oo soo dhawow, ciid wanaagsan.
Haa, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Muslimiintu meel kastoo ay joogaan waa salaamhayaa. Salaanta islaamkaana ku salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay. Nairobi waa ciiddii meeqaad aad ku ciiddi?
Nairobi waxaan u malaynayaa aniga intaan ogahay dhowr iyo toban sano waa ku ciida.
Waa
Laakiin maanta waa tu iiga duwan waa.
Kaaga duwan tahay?
Waxay iiga duwan tahay jawiga iyo magaalada iyo meesha aan imid.
Waa tahay.
Waa wax different, waa meelihii loogu talagalay Haa, oo weliba meelaha aniga aan ku ciidi jirnay oo anu khaasatan dadka baadiyaha kusoo barbaaraan ka mid ahay.
Waa meelihii loogu talagalay farxadda lagu qaato. Waa tahay, baadiyihii.
Haa, anuu magaalada waxaan soo galay maybe anuu nin weyn ah xoogaa baan soo galay.
Yaa soo gashay? Hey.
Dhowr iyo 15 sano baan u malaynaya inaan Nairobi ku ciidahay.
Waa tahay.
Ciidaydii iigu horreysay.
Eed magaalo ku ciidi goormeed?
Uhuru Park ku ciida weli waa.
Waa xasuusataa?
Waa xasuustaa.
Maxaad ku xasuusataa marka?
Uhuru Park waxaan ku xasuustaa intaan tagay baan waxaa idhi nin baan ku idhi ige.
Hay.
Waa dhumayo, waa dhumay, waa dhumayo, ilaa Uhuru Park korkeedaaban joogaa.
Waa tahay.
Nin bigibigaa intaan la heshiiyaan waxaan ku idhi Uhuru Park irideeda, Uhuru Park igee baan ku idhi.
Uhuru Park. Waa tahay.
Inta isoo wareejiyo saa iila soo wareejiyey.
Ila waad joogtay.
Buu kabtii i keena. Markaas waa taragal lacagtana iska. Marka horta magaaladan in badan baa ku ciiday.
Waa tahay.
Alxamdulilah, laakiin maanta jawi ka duwan.
Kii hore.
Oo haa, oo kii oon ku soo barbaaray ee aad ugu dhowdahay.
Bal waxaad ka warantaa isbarbar dhig miyiga ciiddii lagu ciidi jiray iyo magaalada.
Aniga Aniga waxaan qofka horta dhaqankiisa buu jecel yahay.
Kala duwan yihiin. Waa tahay.
Kulla shayin yarjicu ilaa aslihi baa le.
Waa tahay.
Marka anu waxaan jecelahay dhaqankii iyo meeshii aan ka imid.
Ee miyiga.
Iyo miyigii.
Waa
Maantana waa iiga duwan tahayo inaan ayadii joogaan unu arkaayo muduladan iyo meelahan iyo dhallinyaradan iyo farxaddan muuqata. Waa aad bay iiga duwan tahay.
Waa tahay.
Islii baan awal ku ciidi jiray haddaan Buuqoodu badan yahay, ciyaalku rashta kuga agtuuraysa oo maanta oo dhanba waad naxaysaa, farxad baa warkeeda daa.
Oo buuqeedu badan yahay. Waa tahay.
Marka alxamdulilah, maanta aadaa uga faraxsanahay, waana jawi aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah.
Waa tahay.
Qof kastoo ciidayana waxaan kula talin lahaa meelahan iyo meelo ka mida inuu ku ciido, because qofku maalintaas halkaas maalin anagu saan ognahay dad orodkanaga iyo waxaa isku xiran iyo noloshanadii isku xirmay.
Waa tahay.
Dee maalinta kalena waa ordaynaa maalintaas ciidda. Waxaan dhihi lahaa dadku meelahan oo kale ku ciida, meelaha bilaa buuqa.
Soo bambaxa.
Soo bambaxa, banaanka u soo baxa, buuqa ka soo taga.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Bal waxaad ka warantaa miyiga markaad ku ciidi jirtay, dharkii aad xiran jirtay iyo sida xaaladdu ahayd.
Horta nin walbaba duruuftiisa ku ciidi jiray. Ninkii xoogaa u gaartay hadduu macawistiisa iyo furaaradiisa iska macawistiisa, hadda waxaan u malaynaya in la yirahdo laag istaag meel mise yay kaa dhicin, oo macawis aad u adag bay ahaydoo baadiyaha ku fiican oo haddii geedku kaa qabsada xataa Aan go'ayn.
aan go'ayn.
Goob sabartaan iyo waxaana dadka xoogaa baasha haystaa iyo odayaasha iyo culummada iyo dadka maaragtay qoyan baa ku iidi jiray. Laakiin annaga carruurta haddaan fanaanadanada iyo kabahanaga iyo macawistaas helno bes bay noo ahaan jirta.
Waa tahay.
Laakiin aad baan ugu faraxsanayn oo aad iyo aad baan u jeclay markaan ciidayno.
Waa tahay. Reer Muduggu waxaa le waa dad il adag. Maamaha waxaa jirta la yidhaahdo 20 jir reer Muduga ciibtiisa allama asturo.
Maya, 20 jir reer Mudug jooga
Ilaahay ceebtiisa maama qarin.
Ilaahay ceebtiisa ma qarin ba.
Maxaa laga wadaa?
Horta waxaan u malaynayaa reer Mudugga dacaayaddu waa qabsataa.
Waa tahay.
Dadka dacaayadeeyana waxaan u malaynayaa waa dadka kale oo meelaha kala jooga.
Waa tahay.
Xoogaa waxaana lagula tiriyaa dad indha adagoo waxay rabaan aan qarino, wax kasta iska sheegto, yiraahdo wax kasta waan aqaanaayo.
Waa Waa tahay.
Xataa haddaad tirahdo nin mudaro walbaa taa waan garanahayaa kule, waxaan anigu waaba daadshay. Marka waxaan umalay intaan lagu qoonsaday waa xoogaagaas indha adayga ma malaynayaa.
Waa tahay.
Reer Mudug waa dad horta aad u fiican, maasha Allah.
Aad iyo aad. Waa
Dad aad isna dilaysaan isna noolaynaysaan.
Maxaad raaci jirtay markaan miyiga joogtay?
Xoololey baan Khaasatan geela, geela aad aad u jeclaa.
Xoolaha? Heesihii geela maxaa ka xasuustaa?
Maya, waa taas, waa xoogaa waa yaraayo, waa ka soo fududaada magaalada ka soo gala.
Hadda ma soo kartaa badda?
Maya, taas ma zaad ma garanayo, anoo iska arday dugsi iska ahaa misana magaalada tartiib U soo galaha, laakiin xoolaha aadaan u jeclaa.
Soo gashay. Waa tahay.
Haddana aadaan u jeclaa, maasha Allah.
Waa tahay. Maxaad leedahay marka reer Mudug?
Reer Mudug waxaan leeyahay horta waa Waa ciide.
Waa ciide. Ha.
Si fiican u ciide. Waayahan dambe misana dadka waaba khilaafi jireen, waxay leeyahay anaga bishii lama arag iyo wax noocaas, laakiin alxamdulilah maanta waa isla ciidnay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Reer Mudug ma waxay ka mid ahaan dadkii 29-ka ciiday?
Badankood.
Ya?
Ha, dadkii 29-ka ciiday, laakiin shala waa arkeenoo waa u mari weys.
Marka sagaalaad lagu afreen.
29 ay ku afreen, ha.
Soo qaleyn doona marka halkaas.
Maya, waa laga soconaya, wax badan baa laga soconaya.
Isagaa ku jira dadka 29-ka ku ciiday.
Adigu mayaa la ciiday?
Anigu maya, labada dhinacba. Hadda ka hor baa mid aan sheeka, hadda ka hor baa markaan wadanka soo galnay baan reer Mudugaan iska ahayo, mabdi iyo hore yacni adayg baan hayst.
Waa
Dhowr jeeraa marka gadaal ka ciidayo, mar hore ka ciidayo. Mida marka reer Mudug oo saaxiibo ahayn baa wuxuu yidhi: "Walaalahaaga horena la ciid, walaalahaaga hore dambana la soombiyo, kuwa horena la ciid."
Waa.
Yacni wuxuu ka wadaa horeyna yacni ha ka soomin, gadaal marka ummaddu qofka ugu horeeyo ciidana wax ka ciid. Ha habeys.
Marka waa 29-ka.
Ha, 29. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jawigan maanta.
Aad baa umahadsantahay, Cabdisalaamo.
Maasha Allah.
Aan ku weydiiyo su'aal: jawigan markaad fiiriso muxuu ku xasuusiyaa?
Jawigan wuxuu siiyey, waad fiirin kartaa hadda mudullada meeshan, jawiga cawska, beeraha, wuxuu ku xasuusinayaa meeshii dhulkaagii, wadankii, yacni jawigu wuxuu ku xasuusinayaa jawigii annagoo aan kusoo barbaarnay.
Aad iyo aad.
Oo aad iyo aad aan u jecelahay oo qof kasta weliba aan kugu dare ilmaha baadiyaha ama magaalada isku caqli maaha, isku maskaxna maaha, isku waxgaradkana ma aha. Dadka xoololeyda waa dad tababaran. Ilmaygaasu markuu 7 sano jiro, 8 sano jiro, waa ilmay wax garanaya. Rasuuladii calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muuse Madyan buu tegay oo xoolaha waa ka soo raaci jiray. Nebiyo badan baa baadiyaha tegey. Marka waxaan kula talin lahaa dadka magaalada oo magaalada jooga, ama Nairobi ha joogaan ama qurbe ha joogaan ama meel walba ha joogaan, inay ilmihii ay wataan oo baadiyihii geeyaan oo uu soo arko jawi bedelan, xoolaha, nolosha, qaab badan buu soo arkaa. Ilmuhuna caqli buu soo yeelanaya, adduunka waxa ka jirana wuu ogaanaya. 22 alaf baa hadda inay ahaydaan u malaynaya.
Baa Soomaaliya waxaa ka dhacda abaar, khaasatan koonfurta. Gabar yar baa marka hooyadeed baa nooga sheekaysa, waxay tiri qurbahan joogna Yurubtaasoo waxaa la weydiiyey, waxaa la yiri meesha baahi baa loogu baaba'ayo, saasoo jawi xun baa ka jira. Waxay yidhahdeen cunto gabadh yaroo ay dhashaa soo booda, waxay tiri hooye wax la cuna haddii la waayo firiijka ma inta galaan cuntada kala soo biyaha cabitaanka kala soo baxaan bay tiri.
Kala soo baxaan.
Haa, haddee waxay ku tusinaysaa marka qofkaasuba insu adduunba la soconba, wax sawir uusan ka haysan.
Waa tahay. Inuusan wax sawira ka haysanin. Waa tahay.
Marka
Waagi aad geela raacaysay weli hal ma ka horaatay?
In badan waa ku haratay ruguta baa jirtaba, laakiin jawi noo caadi ay ahaydoo hadda bigibiga haddii Islii kugula dhacdo jug siiso wax weyn uma arkin, uma arkaysid because jawigeed baa joogtaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Baadiyahana waa saasoo kale, hal hadday kugu tumato ama riti ku qaniino oo wax badan kusoo gaaraan waa isaga dulqaadanaysaa.
Mhm. Waa xaalkii caadiga.
Waa xaalka caadiga, waxaas leedahay waa nolosha.
Wax sheeko oo kaa qabsata ma jira waagi geela aad raaci jirtay oo aad la wadaagi karto dadka?
Wallaahi ni anuu horta aad horta markii dambe oo magaaladan soo galay ma ogiye, baadiyaha zaad uguma caga dheeran iyo xoolaha, laakiin wax hadda qisaay oo maanta dad loo sheego
Mm. Waa tahay. Weli rati dad cuno kuma cayrsan miya?
waa dhacayrsaday. Anagoo ardaa hadda habeen dhowtaan nin saaxiibkay kaga sheekeynayay oo aan in badan ismoogan hadda isla joognay, nagoo ardaa baan inta riti ku ciyaarnay.
Waa tahay. Haye. Haye.
Buurtigu wuxuu ahaa riti aad iyo aad u xasad u ah camal, yacni dad cuna u ahaa.
Dad cuno. Waa tahay.
Geeduna laga soo daba wareegsa suu nooga daba wareegay, anaguna ardaan ugu ciyaaraynay.
Mhm.
Saasaan u ordaynu inta xagganaga ka soo jeedo naga hor yimid.
Haye.
Waan Cabdiweli habeen dhoweyta hata uga sheekeynin.
Waa tahay.
Ilaahay qadarta aa qabsatid yiro, mid baa go' u tuuray.
Waa tahay.
Go'ii buu inta ku fadhiisto halkaa shafkaa saarto, ilkaha ku qabsado, jeexjeexa.
Waa tahay.
Ritigaas maalintaasaan go'aan ka gaarnay inaana ku ciyaarin.
Marka halkaas ku badbaadeen.
Halkaasaan ku badbaadnay, go'i naloo tuuray buu go'ii ku hara, annaguna cagaha annagaan maalin saasaan ku badbaadnay.
Waa tahay. Waa tahay. Saas ugu aad baad mahadsanta Cabdisalaam, ciid wanaagsan.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.